45,000 oo Itoobiyana, 75,000 soo aada Xamar banaankaana dhiganaa cayra keliya. Markaasna Hawiyan waa israacay, inta kale Habargiri xataa labada dhil saddex dhil oo Habargiri inta kale waxay raacay Abgaal waa isla raacayna. Maanta anoo cayra Xamar waa la isbaranaa kura cagacaafta cuntaana cagacaaf dambe haddii marka Xasan cagacaafow waa ku aqaana cagacaaf noo soo qaada. Anaga dalkan annaga waa kusoo dhimanay, dhibaato badan aan kasoo marnay, diyaarada iyo raajales iyo balaaya nagu soo weerartay dalkan. Dhiig biyo waxaa kaadida usoo cabay magaalada Muqdisho. Nin iga saari karana ma jirto. Ninka ku himinayana been ma kuu sheegay, beenaa isku sheegtaa ku. Xabaddu markay bilaabo sabti macaana, xabaddu markay bilaabto maalin Jimca adu haya imaan anoo cayra waa dagaalamaya. Maanta waxa ka dhaca Xamar shah waxsii meed kale muusaan ku dhiigga biyo maanaan ku waana la isbarna kuwa calo shaqaysta Habar Girta kugu shaqeeyo. Aniga hanoo mataliya xunka booliiska, anaga noo matalo Saleebaan sagaal bir wiil Saleebaana ku jiraan kuura meesha dhila ku jira fridge ku jiraan kuura asaga kortaa korkiisana ka dagaalama. Ninkii dilana anaa soo xidha, Xasan ra'iis soo xidha tollimaad kusii dayday. Wallaahi xabadda Xamar ka bilaabato magaalada gubena cayr haddaan nahay magaaladana waa gelgelinaysaa reer nabdulayaan dhahay jah wahsii meed kale muusana kura Xamarna waxaa ku.